Darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayaa ka dhawaajiyey in lagu haysto guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sida warkan Muqdisho uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Sarkaalkan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna u ahaa darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana haatan ka mid ah darawallada ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo lagu magacaabo Korneyl Xaashi Furre, ayaa wuxuu cabasho ka muujiyey gurigu ka deganaa magaalada tan Muqdisho, gaar ahaana degmada Cabdicasiis, oo ay ku haystaan xubno kale, islamarkaana uu ka saaray maamulka gobolka Banaadir, sida uu sheegay.
Gurigayga aniga anoo iska jooga oo dhexdiisa ku jiro, ilmuhuna iigu jiraan, baa albaabka la iisoo garaacay. Naago iyo niman socdaa iisoo garaacay albaabka. Markay iisoo garaaceen albaabka, waxay yidhahdeen gurigaanaan soo gadanay, nin carab aan ka soo gadanay. Gurigayga anigaa lahaan idhi. Markaan idhi gurigayga anigaa la, waa tageen, degmaday tageen. Degmaday markay tageen bay inta lacag bixiyeen baa weerar laygu soo qaaday. Degmadaa weerarka igu bilowday iyo saldhigga Cabdicasiis yaa igu bilaabay mataqaanaa weerar. Haddana dib waxaa ii soo weerara iyaga, haddana waxaa ii soo weeraray, haddana kuwa mugaab soo dira, haddana dib ii soo weeraray. Tii ugu dambeysay waxay ahayd dowladoo dhan baa shirtay. Waxaa la yidhi ninkan ninkii dacweynaya, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa wuxuu yidhi mataqaanaa ikan Ilkaxanaf, ninkan ninkii dacweynayo dacwo u qaba gurigiisa isagaa iskale, maxkamadda ha tago oo dacwo ha geysto, maxkamadda madaniga oo gobolka Banaadir halkaa ha tago. Maxkamadda gobolka Banaadir meeshaan ka sugahayey waxaa ii yimid 9 baabuur oo technika ah yaa guriga igu soo weerartay. Ilaa maalintii ilaa shalay waxaa la igu hayay weerar, waxaa igu hayay Mungaab.
Korneelkan ayaa waxa uu sheegay inuu cadeymo u haysto lahaanshaha gurigan oo ay maxkamadda sarena warqad ka soo saartay.
Haye, markhaatiyaal baa jooga guriga aniga inaan leeyahay, inaan dhistay, documentiskii baan haystaa, ma garatay? Tii maxkamadda saraan haystaa, tii maxkamadda hoosaan, wax ila hadlayo ma lahan, waa xoog iyo awoodi wey, ma garatay? Meel alla meela ilmihii iyo dadkii iyo ku sheega ma aqaano. Aniga xalay waxaan ku hoyday cid islaameed derbigeed yaan seexday, anoo lay cayrinayo oo ka cararaya askar inay qabsato oo lay xiro, godka jil oo laygu xiro. Ninkay xiraya waa laba xidig la wey, anna korneel xoogga dalka Soomaaliyeed ana, wax sharci oo igu xirayana ma jiro. Waa qabiil, ma ahan dowladnimo, maaha waxa kano iyo islaamnimo midna. Horta bal waxa gurigayga ugu haysta oo bannaanka Muungaab oo iga saaray waa inaan arkaa.
Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka tirsan tahay iyo madaxweynaha, iyo arrintan ma galeen? Maxayse ka qabteen?
Wax alla waxay ka qabteen ma leh. Sababtu waxa weye hadday wax ka qabtaan dhibkaan uma yimaadeen. Xaalay ilmahayga banaanka roobbaa ku da-ayay male, wax alla waxaan ku hadla ma aqaano. Saacadoo dhan waxay raadinayn niman BS afduub ah oo in la xiraa la rabay. Alaabtayda ilaa hadda meel ay jirto ma aqaano.
Ma jiro wax war ah oo aanu ka helnay dhanka maamulka gobolka Banaadir oo korneelku arrintaasi ku eedeynayo, isagoona sheegay in carruurtiisa uusan meel ku sheegi karin xilligan.
Ilmahayga horta meel awdana ma ilmahayga, naagtayda ilmaha ka dilmay, gabadhayda ilmaha ka dilmay, ayagoo dhiiga ka socdaan baa askarta afduubta inta u yimaadeen, anoo korneyl ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed yay bannaanka u turiyeen hayaan alaabtaydii, ma garata? Waxaa igu filan in sharciga la geeyo. Anigu taliyaan leeyahay, taliyahayga loo taga leeyahay, ninkan waxaa lagu haystaa gurigaas, ha ka soo jidbaxo, waa ka jidbaxaya.
Ugu dambayntiina wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda inay wax ka qabtaan arrintan.
Waa in sharciga la geeyaa, waa in dowladoo dhan ay aragtaa gurigaygii anigu aan lahaa oo aan ku noolaa intaas sana. Hadda ilmahaygii halba meel bu jiraa. Waxaan u baaqayaa adduun weynaha, ummadda nabadda jecel, wixii caawiyo ilmihii in la ii raadiyo, in wax la ii qabto.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.